Labadeena markaan is eegno, indhaheenana isku dhacaan, labadeena qalbina is dhegaystaan, waxaad moodaa nolosha labadeena in ay naga bilaabatay.
80, 140, 50, intaa doontaan soo wada tahay kulligood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada guys, halkaad naga daawanaysaa waa channelka Muuse Ismaaciil. Maanta waxaa ila fadhiya Ciraaq iyo Maryam. Kolley horta codkooda waa maqasheen, laakiin wejigooda badanaa ma aragtaan.
Hadda mana arkaysin.
Laakiin hadda waad aragtaan.
Laakiin.
Laakiin markaa codkooda maqashaana waxaad dhihi doontaan dadkan filmaan badan waa ka dhex maqlay, waa ka dhex maqlay, ma soceysa hadda wejigooda daawo. Okay, marka Ciraaq soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo soo bal muuqaalkan u arkaysaanba, waa Ciraaq Cabdi Cilmi oo idin leh waa idin jecelnahay, qalbigaan idinku haynaa. Muuse Ismaaciil janaan dhex fadhinaa maanta. Markhaati ka ahadaya.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta walaalkay Muuse aan la joogo. Farxada ii tahay channelkiisana ugu soo dhaweeyo. Waa dhowaan ku leeyahay.
Okay, Ciraaqa kuu soo laabto. Filimaanaad turjumtaa oo shaqadaadu waxay tahay inaad filimaanta turjumto. Bal filimaanta aad turjumaysid dhibaatooyinka iyo waxa ay leeyihiin bal noo tataabo.
Wallahi horta waxaan waa iska xirfad waaye, Muusow. Bilowgina markaan bilaabayay dhibaatooyin fara badan aan ku bilaabay. Ugu dambeyna dhibkii wuu sii taagan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa filimka markii la turjumo kale, macalinka wuxuu ku siinaa kelmadan iyo kelmadan: Muuse gurigiisa tag, Muuse gurigiisa markaa tagtid, Maryana joogto, Maryana laga soo kaxeeyo, hala keeno, maxaa la yidhaahdaa, Kaaraan, Kaaraan markaa Maryan kasii wadid.
Hala afduuba, gaari hala saaro.
Tawfiiq markaa ka keentaan waa inaad suuqa xoolaha keysan, suuqa xoolaha laga keeno, lambar afar la geeyo.
Saas camal aa dhehe.
Ah, saas.
Hal mar.
Hal mar.
Neef la'aan.
Neef la'aan.
Howsha waa adag tahay.
Waa la isku xiraa, waa la isku xiraa. Marka dhibkeeda horta ma yaro. Qofka markuu bilaabayo dhibuu ku bilaabaa. Dhibkaasna mid daaya maaha, inkastoo xirfad baasha ay ku jirto.
Xirfad ay tahay.
Xirfad ay tahay oo shaqadeena ay tahay. Adi maanta haddii lagu yidhaha camera iyo muuqaalkan iyo idin kale, wax ku dhibaya maaha kulli. Laakiin Muuse dhib badan ku jiro.
Ciqaabna waa la kulantay in lagu dhaho kale markaad ibir tahay, micnaa bax meesha ma u qalantid camal, ciqaabna waa la kulantay.
Way dhacda, way dhacda, ha dhowr inuu is yidhaahdo haye aniguna ima dhihin, laakiin asxaab kaloo la yidhaha jirto uu dhaho hay kaabay istaag, mikrofoonka dhig.
Meesha wax ku
Uma qalantidoo kale dhankan adiga tartiib ya codka saana ya wabillahi in la yidhaahdo way dhacdaa. Laakiin inta badan shirkadda anaga joogno waxyaaba noocaas oo kale maaha.
Waa la soo dhaweeyaa.
Shirkaddan joogno waa shirkad macnaha qaybta filimada saa'id ugu xeel dheer, ummadda Soomaalina ay jeceshahay. Fanproj waaye. Qof walba waa la keenaa, wuxuu ka bartaa wax markuu barto mushaarkiisa aa loo qoraa, wabillahi.
Okay, sidoo kale adigana dhibaatooyin iyo waxaad kala kulantay intaad filmaadka turjumaysid?
Horta dhibaato, shaqo aan dhibaato lahayn ma jirto.
Sax.
Haddana wax waliba waxay u baahan yihiin barasho. Bilowgeyga hore waan dhibaatoon jiray, waayo qofka u hadlaysid adoo caadi iska eh laga yaabaa inuu ooyo oo qayliyo, xirfadina aadna lahayn. Waxaa laga yaabaa adoo hadda shaqo soo galay oo aad xanaaqsan tahay, qofkii lagu dhiibay inuu iska qoslo. Adoo xanaaqsan qasab waa ku qoslaysaa, waayo shaqadaada waaye.
Hadduu ooy waa ooyeysaa.
Hadduu ooyna waad ooynaysaa. Marka ilaa hadda way iska jiraan mararka qaar subaxdii oo kale markaa shaqo soo gasho adoona qaylo diyaar u ahayn, qoftii lagu dhiibay amba filinkii oo lagu dhiibay in lagaaga dhiibo qof familka filinka, yacni sorry, filinka meel weyn ka haysta ama laadir ha ahaada amba waxa ahaada oo aad u qayliya.
Okay, adiga ahaan marka atirishooyinka u turjumtaa umaleynaa?
Dabcan.
Okay, marka maxaad ka xasuusataa?
Atiriisho keliya laakiin kuma eki.
Maxaa ka xasuusataa micnaa waxaa turjuntay, filmaadta turjuntay, maxaa ka xasuusataa?
Walaa horta maanta maku dhihi kari hebelaa xasuustaa iyo mid hebelaa xasuustaa maku dhihi kari, waayo
Laakiin kelmadda aa dhahday ma jirto midaa xasuusato oo qalbigaaga aa ku heeso?
oo shacabka soo qaqaataan macnaha.
Shacabka ay soo qaataan way jirtaa.
Noogu dhufo.
Laakiin
Noo sheeg.
Waa lisaya kulle.
Maanta asxaabay, maanta waa la hayaa, laakiin inaan isbadbaadiya isku dayaaya. Waxaa jira filin aan turjumnay aniga iyo wiil Faarax Agshay liraa. Waa salaaminta Faarax haddaad maqasho codkayga amba videoga aan kusoo gaaro. Atriishadu waxay leedahay labadeena markaan is eegno, indhaheenana isku dhacaan, labadeena qalbina is dhegaystaan, waxaad moodaa nolosha labadeena in ay naga bilaabatay.
Wow, film jeceel u ahay.
Kal iyo laab.
Okay, waa mahadsan tahay Ciraaq. Soo dhowo adigana, filmaanta aad turjumtay ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa horta filmo oo noocyo waxaa jiro kuleel kuleel aan u hadlo.
Aada u weyn.
Oo ilaa 80, 140, 50, intaa doontaan soo wada tahay kulligood.
Ah, okay, atoorayaasha au hadashid marka Atoorayaasha u haysid jecel ma jiro, kuleel leh waa malaha.
Kuleelka waay. Kuleelada, kuwa kuleelada.
Okay, hal mar bal.
Jecel waa jiraan, laakiinse kuwa kuleelkan u badanaa.
Kuwa kuleelka u badan tahay.
Abumamadowga aniga camal.
Okay, haddoo kale filin kuleela oo aad jeceshahay turjumaadiisana aad ku raaxaysanaysa hadduu jiro, hal mar noogu dhufo.
Horta aniga ma xasuusto film ahaan markii la yidhaa, sababtoo film ma daawo.
Hadalkaa dhahday.
Meesha lagu soo tagaa, laakiin wax u eg waa aan samayn karaa.
Waad samaysan kartaa, sax waay.
Waa dhihi karaa tusaale oo kale mar in aniga aan la hadlayo oo kale oo hadda waxaa jira Waxaa jira wax ay
Eray aa xasuusta ma jiro?
Calaashaan wuxuu ka wadaa erayo
u dhow.
Erayo ah.
Erayo dhow oo laisla jiibinayo oo kale oo asiga oo maxay haytood uu keensanayo.
Waa jiri karaa oo waa samayn karaa, laakiin Filin horta dialogue ahaan ma hayo.
Hal mar. Hal mar noota taa, hal mar noot noogu dhufo hal mar.
Sasmi, banaanka u soo bax, Sasmi.
Okay, maasha Allah. Intaanu muuqaalka ku eg yahay, guys, waxaa idin leenahanay channelka subscribe hala saaro. Maanta waxaa waaye laba qof oo waaweyn aa lasoo qabtay. Waana mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Bye bye.